Maxaa macnaa himadaadu ha ahaato in aad soo saartid cunug ama gabar ama wiil caalamkan bedela. Goalkaaga taas ahaada, ha kuu qoraata goal. Haddaan kusoo noqdo xiriirkii labadii qofood oo isqabtay, macnaa taas mar labaad waxaan leeyahay waa xubin aada loogu baahan yahay. Haddii adii wadaadkaaga khilaafaad idin jiro ama aad u aragtid inuu xun yahay, gabaray, waxaan ku dhihi lahaa hal waano. Maalinta isguursateen ilaa maanta oo khilaafka dhacay, ma wada xumeen qofkii, bal intuu ku wanaagsanaa intaa warqad ku qortid, saasuu ahaa, saanuu ahaa, deeqsiyuu ahaa, keeruu ahaa, keeruu ahaa, keeruu ahaa, samayso ayadoo kala koraysa sida hadda su-aalahan aan u sameyno: number one, number kow, labo, saddex, afar, shan. Qoro wuxuu ku wanaagsanaa, wuxuu ku xun yahayna qor, isu barbar dhig. Kolley adigu waxaa raadinaysid oo niyadaada ku jirto xitaa wax nin wax walba ku fiicno, perfect ah, perfection ma jiro, waa bini aadan, wuu khaldamayaa saa adiga u khaldantid. Markaad aragtid, markaad labadii aad isu barbar dhigtid, khayr Allah ku siiyee, cafintii badi una ducee. Asagina sidoo kale Ilaahay khayr ha siiya, hadduu arko qofkii dumar ahayd inay xoogaa ay kusoo kululaatay, intay ku wanaagsanayd qor, ha qoro, intay ku xuntahana ha qoro, ha isu barbar dhigo. Kadib ha arko hadday macnaa in la isa saamixi karo oo waxaan macnaa oo qalbigii waa kuu dagaaya markaad aragtid qofkii. Lianna annagu khaasatan dumarka markaan wax eedayno eed keliyaan ka dhignaa. Ilahay khayr hana siiya, khayrkaba ma aragno. Waxaan aniga dhahayna ma ahan, culummada macnaas maxay tahay, cilmi nafsigana waa sheegtay, axaadiisteenina waa ka hadashay. Khayr ma ka hadalno, kanuu sameeyaa, keeruu sameeya. Xumaanta mar haddaan aragno waa aragnay. Marka iska ilaali taasoo arag wanaag, qor wanaag xiriirkaas. Marka xiriirka gurigii aad ayuu u dhismayaay. Tan ugu horeysa oo macnaa aan ka hadlayo waxay tahay caruurtii markay qaangaar yihiin. Kow horta waxay u baahan yihiin adigii inaad ishurgufto, role model. Aabbihiin inuu role model noqdo, hooyadana inay role model noqoto. Waxa aad kala hadlaysa ilmahaaga meel soo dhig: number one, number two, number three. Maxaa rabtaa cunugaaga inuu noqdo? Wanaaga aad ka rabtid, hooyo saas, hooyo saas, hooyo saas. Markaad ku waaninaysid in aad la timaadid, aad qoratid, bal adigii ma taha? Marka adigii hooyada ahayd ama aabbaha ahaa ma tahay waxaad ilmahaaga ka rabtid? Yay kugu noqon lima taquuluuna maa laa tafcaluun, oo adigii ku dadaal. Mithaal yaraan kuu sheegayaa. Hooyo hooyada ka mid ah, Ilaahay khayr ha siiyo, ayaa waxay goosatay inaysan habeen guriga ka bixin. Gabdhay leedahay, gabdhaa u badan caruurteeda, wiil maaha, gabdhay lahayd. Laakiin maxay tiri? Habeenkii inaan guriga ka bixin. Waa zamanka, leanna zamankii ay fiirisay, way isqiyaastay, gabdhaheeda sida yac u tiraahday rabtaa. Habeen ma baxdo, laa aroosay aadin, walaa tacsiyay aadin, walaa meel kaley aadin, ilaa macnaa daruura, isbitaal in la aadaayo iyo in taraawiix la aadaayo, in masjid la aadaayo bas. Maalintii dambe gabadheeda waxaa loogu yeeray aroos. Ila fahma hadalkaas, aroosaa loogu yeeray. Gabadhi waxay tiri ma aadaayo. Hooyadeed, hooyadii waxay tiri weligay intaan soo istaagay ma dhihin aroos ha aadin, ma aadaayo ku tiri gabdhihii saaxiibadeed. Adi habeen meeqa saaca, 6 saac wixii ka dambeysaa la baxaya, Allahay kaalay tiri, maalin caddiha doontaa waa baxaya. Hooyadii u yeertay, waxay tiri hooyo, gabar yaraa tahay, iska bax haddaa rabtid. Markaas tiri may, ma lay dhahayay tiri, heblaayo gabadheediyaa meeshaas taagnayd, adba ma baxdid, maxaa ana u baxaya? Bal fiiri marka maxay ka dabooshay sharoo dhan. Marka gabdhaha teenagerska ah kula dadaala inaad ku boorisiin. Horta marka ugu horeyso self confident wax la dhaho inaad siisiin, inay isku kalsoonaato gabadhii, inuu isku kalsoonaado wiilkii. Maxaa ku dhisi kartaa taas? Inaad mar walba meelaha uu ku wanaagsan yahay wiilkaas ama gabadha ay ku wanaagsan tahay inaad uga mahadnoqdid, inaad tiraahid maasha Allah. Waayo annagu xumaanta le aragnaa. Waxaan kuu soo celinaya, haddaan nahay hooyo Soomaali, markaad xanaaqdid waxaad ku xanaaqdaa inaad xumaan qalad yar hadduu galo, wanaag cunugaa samayn jiro dhan waad ilowdaa, taasaa kuu muuqato. Marka ha samaynin taas, ee waxaa ku dadaashaa inaad u dhistid niyadda.
Oo cunugaan isu kalsoonaado inaad tusisid oo inuu Ilaahay ka boqo. Adiga bar waxaan uu samaynaya inuusan dartaa u samaynin. Ha dhihin cunugaaga dadkaa igu hor ceebaysay, heblaa i maqlaysano. Markaad la hadlaysid, kula hadal, dheh: haddaad wax wanaagsan samaysidna, Rabbi waa kaa ajirsiinayaa, haddaa wax xun samaysidna, Rabbi waa ku ciqaabaya. Ilmihii taa lagu barbaariyo wanaag badan ay keentaa. Gabadhii wiilkii waxaad ku tiraahdaa: marcad ayaa tahay, ka istaag tuhmooyinka, meelaha tuhmooyinka le, meelaha qashinka, meelaha magaciisiga, lianna marada cad hadday gaarto khad qad maxaa ka xun? Manaa tuhmada waa khadoo kale. Khad hadday gaarto, say uga tirtiranto way adag tahay xaashidaas ama marada cad. Marka wixii ka xunxunna, ama kalaab ha ahaato ama meel kasii xunna, waa maradaadii oo saxaro gaartaad ku leedahay. Ilmihii suu wax ku fahmi karo ama da'da uu joogo sidaa wax ku fahamsiin kartid inaad ku fahamsiisid, gaar ahaan marka ay yihiin sinil muraahaqa. Tan kaleente, dahaarada ama fiqiga aad ha loo baro gabar iyo wiilba. Maxaan taa u leeyahay? Waxay tahay akhlaaq badan ayaa ka imaanaysa. Mar aan duruus ka dhigayay meel la yiraahdo Atlanta ayaa waxaa dad yaroo macnaa soo kacaya waxaan u bilownay Safiinatu Salaad. Waa tay Safiinatu Salaad ka hadasho, ay leedahay weesada waxa jibiyo. Haddii weesada kaa jabto, kitaabka ma qaadi kartid. Weesada waxaa kaloo kaa jabiyo naag haddaad taabatid. Siday ahayd ayaan ugu dabaqnay, lianna meel waxaan joognaa aad dhib iyo fisqi ka buuxo. Wiilkii iyo gabadhii marka markay taabato, kitaabkii ma akrin karo, wuu baxaya, waa soo weyse qaadanaya. Halkaas waxaan ka dareennay shucuur inuu galay ilmihii labada dhinacba inay is ilaaliyaan, korkooda ilaalsadaan. Lianna markaad tidhaahd laa ba's, madaahib kale way jirtaa, ma dhahay macnaha waa khalad, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay ku badbaaday oo khaladaadka hore uusan nooga dhici jirin waxay ahayd weesadaas ay dhowranayaan faa'iidada ay keentay. Marka ilmihii markuu yari sagaal soo galaba, fahamsii in uu aad isu ilaaliyo dahaaradaasna, aad ayay kaa anfacaysaa. Waxaa kaleentoo loo baahan yahay gabadhii dahaarada iyadana ruuxeedii sidoo kaleente, lianna gabadhii xaydaa ka imaanaya, calaamaat albuluuq markay hesho gabadhii yareyd ee sidil muraahaqa ahayd, jahawareeray markaasoo kala gashaa, marxalo aad u adagayna ku jirtaa. Hooyadu waxaa laga rabaa inay la saaxiibto gabadhii, aabbahana waxaa laga rabaa inuu wiilka la saaxiibo, sababtoo ah meel macnaa dareenaa soo galaya aan dareenka caadiga ahayno, bini aadinimo oo ah macnaa ama raganimadii aa ninkii soo gelayso, gabadhiina dumarnimadii aa soo gelayso. Si aysan khaladaad ugu dhicin, waa inay bartaan Suuratu Nuur, waa inay bartaan inay macnaa ay laabtaan, maxay ahayto, aragoodii aad kala hadashid. Gaaladuba waxay baraan hygiene wax la yidhaahdo, waxay baraan inay kala hadlaan macnaha cudurrada laga helo, waxyaabahaas oo dhan. Adigii muslimka ahay ayaa ka qiimo badan. Bar cunugaagii dahaarada inuu ku dadaalo, bar cunugaagii inuu macnaha xaaraantii ka dheeraado, bar cunug gabadhaadii iyo wiilkaagiiba si ay u noqon lahaayeen dad indhaha u furan yihiin oo wacyiga la socda. Maanta annagu dhibaato badantana haysata waxay tahay telefoonkiyaa qashin ku jira, TV-giyaa qashin ku jira, ma ilaalin kartid. Laakiin qofkii dhis, maskaxdiisii dhis, maalin kasta u hayso eraser, tirtir, mamsaxa u hayso oo waxa khaladaadka ka tirtir, niyadda u dhis, fahamsii cifada waxa ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala darajada qofka macnaa cafiifka ah darajada uu gaarsiiyey. Isdhowr, isdhowr. Badi Soomaali waa ku roonahay dhinaca gabdhaha inaan ilaalino, lianna waxaan ka baqaynaa inay ilmo dhasho, laakiin aan ku dadaalna wiilkiina sidoo kaleente inuu cifa yeesho, inuu cafiif noqdo, gabadh inay cafiifad noqoto, aan ku dadaalno. Maanta macnaa caalamka hujuumka ka jira waad arkaysiin, dhibaatada iyo akhlaaq xumada jirta waad arkaysiin. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Owlaaddeena se u badbaadi karnaa? Marka hooyoy, xarbi weynaad ku dhex jirtahay, indhaha fur, ha jiifanin, waa jiiftahay, kac. Haddaa kac, haddaa fadhidid istaag, haddaad istaagtayna soco, oo macnaa qof waktigeeda ka faa'iidaysto, dayacda ha noqonin, ka faa'iidayso waqtigaas sidii aad maanta ugu qaad cilmi. Hubka aad qaadan lahaydna waa cilmiga, sidaad owlaaddaas u tarbiyan lahayd. Waxaa kaloo loo baahan yahay ilmaha haddii ay khalad ka dhaco ama akhlaaq xumo aad ku aragto, ha ku cambaaraynin. Maxaa yeelay taas culimmadii baartay dhinaca maxay hayto Aad u baartay gaal iyo muslimba, waxay soo ogaadeen wixii marka cunuga mar kasta aad tiraahdid akhlaaqdaada xun ama kanaa xun, keera xun ama waxbuu xaday, ama aad maalin kasta aad kula hadashid, marka dambe wuxuu isu malaynayaa laa faa'iida lah, waxaan khayr lahayn. Markaasuu leeyahay, ma ewel baa maxay hayto khayr ka imaanay, aan qashinkayga sii qasto. Marka u sheeg xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu yihi? Kullu ibni aadam khataayun khayra khataayun tawaabun. Hooyoy, khaladkan waa kaa dhacay, hana ku noqonin, lianna Ilaahay laba ajir ku siinaya. Haddaad dhaafto laba ajiraa leedahay. Hadaa wanaaga markaad samaysid 10 ajiraa Ilaahay kuu labalaabaya. Xuma marka adigu mar walbaba adoo axaadiistii adeegsanaya, adoo aayaadkii adeegsanaya, kula dadaal ilmihii inuu maskaxdiisa una ogolow mararka qaarkood hadduu qalad ka dhaco inaadan ku ceebaynin qaladka. Macnaha article badanaa laga qoray taas. Strategy-ga loo baahan yahayna qofka inuu apply gareeyo waxay tahay parent-iga markuu sameynayo ama uu waalid noqonayo in uu maxay hayto uusan ku noqonin wax la yiraahdo catiid iyo raqiiq. Gaaladu waxay yidhaahdaan helicopter parenting, laakiin annagu alxamdulilah diinaan leenahay. Catiid ay raqiiq cunugaada ha ku noqonin. Markaan leeyahay waxay tahay dadaa waxay shaqo ka dhigteenba, hooyo ama aabba ha ahaado, wuxuu shaqo ka dhigtay inuu cunugan dabagalo, jaasuus camal. Maxaa samaysay? Intee u socotaa? Intee ka timid? War xalaasha bar, xaalaanta bar, maxaa xun, maxaa san. Fatawakal cala Allah, kalsooni ku qab, dhiirigeli siina inuu macnaa cunugan naftiisa ku kalsoonaado. Adiga uun mar walbaba sidii dictator ha macnaa hogaaminine, bal wakti sii, sababtoo ah berri inuu ummad hogaamiye ayaa la rabaaye. Qalbigiisa ka ilaali fulaytinimada. Waxaa kaloo loo baahan yahay ilmihii inuu saddex adiga kaa helo. Maxay tahay saddexdaas? Markuu cabsado inuu adiga kuu soo ordi karo, uu wax alla wuxuu ka cabsado kuu sheegan karo. Markuu khalad ka dhaco inuu ku yidhaahdo, aabba ama hooy, khaladkaasaa iga dhacay, see u xalliyaa? Marka saddexaad oo ah markuu rabo inuu wax sameeyo inuu kaala tashan karo. Ilmaheena maanta dad kaleentaa maskaxdooda haysata, maba ka warqabtidba. Shaquu raadinaya, kama warqabtid. Iskuulkiiu maxay hayto maadooyinkuu bedelaya, kama warqabtid. Iskuulkii uu nacaya, kama warqabtid. Marka si taas ay u dhacdo waa inaad u abuurtaa bii'a uu macnaa dareemi karo inuu macnaa safe ku yahay, ammaan ku yahay, ammaan inuu dareemo. Lianna ammaankaas waxaa macnaa uu gaarsiinayaa inuu isku kalsoonaado, adigana kugu kalsoonaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay ilmihii inaad siisid macnaa taxadir dheeraada, attention inaad siisid. Waad aragteen maanta ilmaha Soomaaliyeed 99% defense waxaa haya attention la-aan. Hooyadii waqtiba hadday waqtiga xataa gurigii la joogtana wax kale ku mashquulsan tahay. Marka ilmahan ha dareemo markaa la joogtana attention full asi, markaa ka maqan tahayna inaad u maqantahood ka fikiraysid ha dareemo. Inaad u maqan tahood adiga ka fikiraysid ilmihii ha dareemo. Waxaa kaloo loo baahan yahay caruurtii in aad xoogga saartid si ay u helaan akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdu waa aad tiirka u weyn aan u baahannahay maanta haddaan nahay Soomaali. Caruurteenna xoogaa dhibka haysta waxay tahay inay si violence u yihiin, aad moodaa xoogaa in junuun yar ku jiro. Waa qaylo badan yihiin, waa rabsho badan yihiin. Masaajidka markaa keentid fadhi lagama karo. Maxaa yeelaya? Adigii ayaan itijaaxinin. Waxaa la rabaa markuu yaraa, hadda bidi caloosha waaba ku tagtee, maxaa markuu weyn yahay oo 13 jir yahay ama 11 jir yahay ama 12 jir yahay, maxaan ka gaaraa? La fariiso masaajidka shuruuddiisii, meelaha la tagaayo shuruudoodii inaad u sheegtid. Fariiso hooyow, qayladu waa kan. Hadaad xaafadda dhex joogtid ood qaylisid, dariska waa dhib, adi wax kugu qayl. Macnaa asagii camalka uu sameynayo adiga inaad lagugu sameeyo ma jeceshahay ku dheh. May hadduu ku yahay, marka hadda maxaan u samaynaya? Soo Ilaahay nooma caroonayo? Lianna cilmihii geli cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Maahan kaliya inaad inta dugsi geysid.
114-tuu akhriyey ama xifdiyey. May, adigaa hooyaa, tarbiyada ugu horreysa aday kaa imaanaysaa. Tan kaloo loo baahan yahay waxay tahay carruurta ha ku qaylin. Qaylada waa laga fiican yahay. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maanta haddaa annaga dadka qaarkeed haddaan samayn lahayn, hadduu adoo sujuudaya cunug soo koro, intaa soo jiidaa dhulka ku tuuri lahayd. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sugay ilaa ilmahaas dhabarkiisa ku ciyaaraya Xasan iyo Xuseen waktigooda ay qaataan. Meeshaas maxaan ka fahmi karnaa marka? In ilmihii loo sabro, ilmihii ay dareemaan in waalidka xanaan u hayo qalbiga. Laakiin cunug kaa dareemayo oo markaad saas u fiirisidba cararaayo, see wax ugu sheegaysaa? Sowna macnaha wanaag oga filaysaa? Lianna dictator waxaa adiga dhanaa waxaa noqday, maxay ahayd, askari yaroo meeshaan joogo karbaash u wata. Marka ilmihii qaylada ka daa, la fariiso hadduu qalad galo, la xisaabtam, la fariiso. Waxaa loo baahan yahay oo kale inaad ilmihii u samaysid program ah in aysan noqonin dad oo anaaniyiin ah. Maanta ilmahena waa u badan yihiin, lianna horta kuwa bannaanka laga keenay individualism oo cad ayba la soo baxeen. Tiraahdid kan waxaan walaalkaa kale han ku cayaaro ama walaasha han ku cayaarto, that this is mine buu leeyahay. Ogow, taasee uga goy karnaa sharing wax la dhaho, in wax la wadaago, inaad mararka qaarkood aad wax inta u dhiibtid meelaha ilmaha masaakiinta ay joogaan, aad tidhaahdid, "Hooyo, si maskiinkan bar inuu wax dhiibi karo," lianna ilmaha Ilaahay fitrada uu ku abuuray waxay tahay waa naga fiican yihiin annaga. Macnaa anaaniyadan amada bini aadamka ku beeran dadka waaweyn, carruurta kuma beerna. Marka ku abaabi inuu macnaa waxna caawini karo, waxna uu macnaa bixin karo. Adiga bar, u samee hab. Waxaa laga yaabaa guriga in shilimaad ama hadda shilinka oo Kenyaanka qiimo ma laha, bal kii shar u sameeya, ku ridde, ku ridde. Marka meel dadaan siinaynaa ku dheh, ama qaado qofkaas sii ku dheh. Waa 10-ka shilino meesha ku dhacda, shanta shilino meesha ku dhacda. Soomaaliya waa xaaqnaa haddii runta loo hadlay. Guryo badanaan ku arkay oo iska daaddaadsan tahay. Aruuri, u samee. Hadda waxaaba jiraba, maxay ahayd, meel yaroo dhoobo, geed yaroo dhoobo ama geed yaroo, maxay ahayd, caaga ayaad ku aruurin kartaa, ama gasaca nyaanyada ka dhamaado, kan maxay ahayd, malmalaadada ka dhamaato, ku rid. Asagina dheh, "Hebel adaa iskale, hebel adaa iskale." Intii joogto u kala qaybi, gurbiya dheh. Hadhow masaakiinta masaajidka hortaagan ama suuqa ag joogto gey. Teeda kale, waxaa kaloo loo baahan yahay markii aad adeeganaysid ilmaha fahamsii waxa la yidhaahdo budgetka. Markaan ku leeyahay ilmaha fahamsii budgetka, cunugii waxaad ka ilaalinaysaa anaanimadii xataa, waayo wuu xisaabtamaya. Markuu xisaabtamo wuxuu noqonayaa responsible. Markuu responsible noqdana dhibaatada ka imaanayso, macnaha responsible la'aanta ayuu dareemaya. Markaa suuqa u socotiin, liiska asaga hadduu wax qori karo, waayo teenager waaye, hadduu wax qori karo qor dheh, hadday wax qori qortana qor dheh. Koley iskoolaad geysay, waxna way qoraan, waxna waa akhriyaan. Qor ku dheh, maanta waxaan u baahanaa intaasoo bariisa, intaasoo baasta, intaasoo saliida, intaasoo magaciisa. Xataa asaga ruuxiisii ama iyada ruuxeedii indhaha u furmaayo guriga aaba waa lacag uu haystaa, laakiin wax nooma quuro intuu dhihi lahaa, ama hooyo wax nooma quurto, lacagta idaa iska qaadanayso, guriga kharash ku baxay. Markuu ogaado wuxuu leeyahay, "Bismillaahi, intaa maa nagu baxda? Haa, wallaahi maanta inaan hooyo wax isweydiisto waaba ka xishoonayaaba." Accountability aa imaanayso, xisaabta maa imaanaya, asagii fikiraa ku dhalanaya, adigii berrina reerkiisa waxbuu taraaya, meeshuu ka shaqeeyana waxbuu taraaya. Xalaasha in la cunana aad in loogu booriyo carruurta. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan sameyno, kheyr Allah idin siiye, ilmahaaga waxaa bartaa challenge-ga, waayo adduunya waxaa lagu jiraa kulligeed maanta casri ahoo cajiib ah. Inta waxaa naga soo hujuumaya YouTube, inta waxaa naga hujuumaya ya challenge. Waxaa waaye loolan, loolana adduunka ka jira. Loolankaas inay fahmaan. Idaacadaha marmarka qaarkood inaa u daartid oo tiraahayd meeshaas dagaalaa ka dhacay, kan halkaasaa ka dhacday, kan halkaasaa ka dhacay, oo xoogaa Ou noqdo mid wacyigiisa furan yahay, la challenge karayn karo naftiisii, wixii maanta wacyiga adduunka uu ogaan karo. Laakiin haddaad meel kusoo xirto, wax walba uusan ka warqabin, berri wuxuu noqonayaa bahaayin adduunka kusoo dhexdhacay. Lianna markay yihiin teenager, wax walbaba waa very curious, aad ayay wuxuu yihiin inay wax walba ogaadaan. Sida muraahaq markay yihiin, inay wax walba ogaadaan ay jecel yihiin.